Aynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Qodobada aan idin hayo oo warkeena aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah ciidamada gumaystaha Israa'iil oo weli xadgudubyo iyo weeraro culus ka wada qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin, halkaasi oo maanta shacab tiro badan ay markaasi ku nafwaayeen islamarkaana ay ku dhaawacmeen, sida wararku aynu ku helayno. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan duqaymo iyo weeraro culus oo gumaystaha Israa'iil ay weli ka wadaan koonfurta waddankaasi Lubnaan. Sidoo kale waxaad maqlaysaan dib u dhiska la doonaya in lagu sameeyey marinka Gaza ee Falastiin oo maanta markaasi la sheegay in ay qaadan doonto in ka badan 30 sano, sida wararku ay tibaaxayaan. Iyo sidoo kale waxaad maqli doontaan Israa'iiliinta lagu deegaameeyey dhulka la haysta ee Falastiin oo maanta si cad markaasi u sheegay in aysan doonaynin in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu u tartamo doorashada xigta ee sanadka 2026-ka la doonayo in laga qabto gudaha Israa'iil. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa isbitaalka Alcawda ee marinka Gaza ee Falastiin oo maanta si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in ciidamada gumaystaha Yuhuudda, gaar ahaan shiishyahan Israa'iili ah, in maanta uu markaasi toogasho ku dhaawacay wiil Falastiini ah, waxaana weerarkan uu ka dhacay bartamaha marinka Gaza ee Falastiin. Ciidamada gumaystaha Israa'iil ayaa sidoo kale maanta burburiyey dhismayaal tiro badan oo shacabka Falastiiniinta ay markaasi ku lahaayeen koonfur bari ee magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Sidaasi oo kale bariga magaalada Deyrul Balaax ee bartamaha marinka Gaza ee Falastiinna waxaa laga soo tabiyey duqeymo iyo weeraro culus oo gumaystaha Yuhuudda ay ka geysteen halkaasi, iyo sidoo kale gantaalada artilleriga oo ku hoobtay qaybo badan oo ka mid ah ee magaaladan. Dhanka kale, ra'yi aruurin kanaalka 12aad ee gumaystaha Israa'iil markaasi laga sameeyey ayaa maanta lagu sheegay in 52% Israa'iiliinta lagu deegaameeyey dhulka la haysta ee Falastiin in ay aaminsan yihiin mise ay doonayaan in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uusan u tartamin doorashada xigta ee markaasi la doonaya in laga qabto gudaha ee Israa'iil. 42% ayaa sidoo kale markaasi soo jeediyey in Netanyahu uu u qalmo in mar kale ra-iisul wasaare uu ka noqdo Israa'iil ama xitaa uu markaasi hogaamiyey xisbiga Likud, halka 7%na ay markaasi iyagu sheegeen in ilaa ay xilligan wax go-aan ah aysan ka gaarin shakhsiga ay ku taageerayaan doorashada xigta ee 2026-ka la filayo in gudaha Israa'iil markaasi laga qabto. Dhanka kale, canug yar ayaa maanta si xun markaasi ugu dhaawacmay weerar xooganaa oo gumaystaha Yuhuudda ay markaasi ka geysteen waqooyi galbeed ee magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin, sida haatan wararku ay tibaaxayaan. Laba qof oo kale ayaa sidoo kale si xun ugu dhaawacmay weerar xooganaa oo ciidamada Israa'iil ay markaasi ka geysteen ama ay la egteen gaari ay saarnaayeen dad shacab ah, waxaana weerarkan uu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Bani Suhayla oo dhanka bari uga beegan caasimadda Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin, sida haatan wararku ay tibaaxayaan. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli 93 qof oo Falastiiniyiin ah tan iyo xilligii heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin uu markaasi dhaqan galay Oktoobar 11-keedii ee sanadkan aynu ku guda jirno gumaystaha Israa'iil ay ku dileen marinka Gaza ee Falastiin. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa sidoo kale sheegtay in tan iyo xilligaasi 324 qof in ciidamada gumaystaha Israa'iil ay ku dhaawaceen duqeymaha iyo weerarada ay sida joogtada markaasi uga geysanayaan Gaza. 48-dii saac oo aynu soo dhaafnay, ilaa 19 qof oo Falastiiniyiin ah ayay ciidamada gumaystaha Yuhuudda markaasi ku dileen weeraro iyo duqeymo xoog leh oo ay ka geysteen gudaha marinka Gaza ee Falastiin, halka in ka badan toddoba qof oo kalena ay xilligaasi ku dhaawacmeen. Tan iyo Oktoobar 7-deedii ee sanadkii 2023-kii, wasaaradda caafimaadka ee marinka Gaza ee Falastiin ayaa si rasmi ah markaasi u xaqiijisay in 68,519 qof in lagu dilay, halka 170,382 qof oo kalena lagu dhaawacay weeraradii xoogganaa, xadgudubyadii, dilalkii, dulmigii iyo dembiyadii dagaal ee gumaystaha Yuhuudda ay ka geysteen marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, nin lagu magacaabo Nick Or oo markaasi isagu u shaqeeyo hay-ad aan dooli ahayn oo u dooda xuquuqda aadanaha ayaa maanta warbaahinta Aljaziira qaybta Carabiga markaasi u sheegay in in ka badan 30 sano ay markaasi qaadan doonto in marinka Gaza ee Falastiin laga soo saaro bambooyinka halista leh ee gumaystaha Yuhuudda ay la dhaceen halkaasi oo aanan qarxin. Waxaa sidoo kale uu markaasi sheegay in ay qasab tahay in qalab dheeraad ah oo casri ah in markaasi gudaha loo geliyay marinka Gaza ee Falastiin si meel weliba looga saaro miinooyinka iyo walxaha qarxa ee ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay uga tegeen marinka Gaza ee Falastiin. Nick Orr ayaa markaasi sheegay in sidoo kale dib u dhiska marinka Gaza ee Falastiin ay qaadan doonto tobannaan sano, maadaama ay adkaan doonto in malaayiinta taan ee gumaystaha Yuhuudda ay markaasi uga tegeen marinka Gaza ee Falastiin ee burburka ah ama raabolka ah in halkaasi laga saaro. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadeysaa xilli hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga Falastiiniyiinta ee UNRWA ay haatan ka dalbanaysa beesha caalamka iyo guud ahaan wadamada kala duwan ee dunida in ay u midoobaan sidii gargaar bini-aadanimo, raashin, daawooyin, shidaal iyo gaas gudaha loogu gelin lahaa marinka Gaza ee Falastiin. Maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ee ICJ da ayay sidoo kale soo xigteen, iyagoona sheegay in maxkamadan ay markaasi go'aamisay in dowladda gumaystaha Yuhuudda ay khalad markaasi sameynayso, islamarkaana ay hareermartay dhammaan sharciyada caalamiga ah ee markaasi degsan. Sarkaal sare oo markaasi u hadlay hay-adda UNRWA oo lagu magacaabo Jonathan Fowler ayaa maanta sheegay in dhammaan wadamada xubnaha ka ah Qaramada Midoobay in ay qasab tahay inay u midoobaan sidii waddan weliba uu markaasi ugu hoggaansami lahaa sharciyada caalamiga ah. Hadalka UNRWA ayaa markaasi kusoo aadaya xilli xogayaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka Marco Rubio uu shalayto markaasi sheegay in hay-addan aysan marnaba markaasi kaalin ku lahaan doonin gargaarka bini-aadanimo iyo raashinka la doonaya in la gaarsiiyo shacabka Falastiiniyiinta ee Gaza markaasi lagu gumaadayo. Dhanka kale, ciidamada ilaalada badda ee gumaystaha Israa'iil ayaa maanta saddex kalluumaysato oo Falastiiniyiin ah waxa ay markaasi ka afduubteen xeebaha caasimadda Gaza, sida wakaaladda wararka ee Falastiin ee Wafa ay markaasi xaqiijisay. Ciidamadan gumaystaha Yuhuudda ayaa sidoo kale markaasi burburiyey doontii iyo agabkii ay markaasi wateen kalluumaysatadaasi, waxaana wararka qaarkood ay markaasi tibaaxayaan in ka hor inta aanan halkaasi laga afduuban in ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay markaasi toogasho ku dhaawaceen. Tan iyo Oktoobar 7deedii ee sanadkii 2023kii, ciidamada ilaalada badda ee gumaystaha Israa'iil waxaa Falastiiniyiinta ay markaasi ka mamnuuceen xeebaha Gaza, waxayna u diideen in halkaasi kalluumaysi ay ka sameeyaan, iyadoona tan iyo xilligaasi shacab tiro badan oo Falastiiniyiin ah oo doonaya in xeebahan ay ka kalluumaystaanna gumaystaha Yuhuudda ay markaasi beegsadeen islamarkaana ay dileen. Dhanka kale, wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi Lubnaan ayaa maanta si rasmi ah markaasi u xaqiijisay in ciidamada gumaystaha Yuhuudda maanta weerar culus ay markaasi ka geysteen gobolka Nabtiix ee koonfurta waddankaasi Lubnaan. Wararka qaarkood waxay tibaaxayaan in laba qof ay ku waxyeeloobeen weerarkaasi isaga oo Yuhuudda ay markaasi u adeegsadeen diyaarad daroon ah, waxaana ku dhintay hal qof, halka qofka kalena dhaawacyo daran ay markaasi soo gaareen. Dhanka kale, ciidamada gumaystaha Israa'iil ayaa maanta weerar culus waxa ay ku qaadeen guri ku yaala magaalada Jenin ee dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, waxaana go'doon ay markaasi geliyeen shacab Falastiiniyiin ah oo ku nool gurigaasi, sida wararku ay tibaaxayaan. Wakaaladda wararka ee Falastiin ee Wafa ayaa maanta markaasi si rasmi ah u sheegtay in ciidamada gumaystaha Israa'iil weerarkan ay ku qaadeen gurigan oo ku yaala xaafadda Almaraax ee bartamaha caasimadda Jenin. Ciidamadan gumaystaha Yuhuudda ayaa markaasi bilaabay in rasaas ay roob uga dhigaan gurigan, waxaana halkaasi sidoo kale laga howlgeliyey ciidamo tiro badan oo infantry ah, kuwaasi oo si aada markaasi u hubeysnaa, sida wararku ay tibaaxayaan. Gawaarida gaashaaman ee APC da oo ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay leeyihiin ayaa sidoo kale lagu arkay halkaasi, iyadoona ilaa iyo xilligan aanan si rasmi ah loo xaqiijin karin shakhsiga ay markaasi beegsadeen gumaystaha Israa'iil iyo weliba in ay jiraan shacab Falastiiniyiin ah oo halkaasi ay kasoo afduubteen iyo in kale. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeenna. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.